Dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay golayaasha deegaanka Saylac baa isbeddel sameeyey, maanta Burco samaysay, Hargeysa la hadal hayaa. Miyaad furaysaan kala fadhiyada Hargeysa?
Cidna la baryi maayo, dadka waa la xukumaa, xukunka qofkii diidana waa la xidhaya.
Gobolka Maroodijeex Timbir ayaa halkan ila jooga. Guddoomiye, dhowaan waxaa kaa cabanayay iskaashato basaska ah. Cabashadaas sidoo kale waxay sheegeen inaad dad xidhxidhay oo awood u isticmaashay oo iskaashato basaska aad awood u isticmaashay. Arrintaa maxaa ka jira? Se maxaad ku xidhxidhay? Se maxaad xog naga siin kartaa?
Bismillaah. Horta dhibaatayna haysato oo baalka xadhigga la yidhaha waynaan ogolaynba. Dowladooda ilmaadeeraynu noqonnay, qof baa la xidhaynba dadka waxaa ka bilaabaysaan cid baa la xidhay. Nimankan waxay sameeyeen amar diido, waxay sameeyeen go'aan laga gaadhay waddada ay kala marayaan basaska weyn iyo basaska yaryar. Ayuun baanu ni fuliya, fulintiina way diideen, biliiskana wuxuu xidhay.
Go'aanku muxuu ahaa?
Go'aanku wuxuu ahaa laba waddo ay kala marayeen labada bas oo ku yaalla xaafadda magaalo Ogaasa laydhaa ayaa la midowna xagga bari ka mar, midowna xagga galbeed ka mar. Markaa qoladii xagga galbeed ka marsa baska weyn baa ku xadgudubtay kuwa yaryar, sidii dowladda hoose markii hore naqshada u samaysay oo waddooyinka u kala xadaysan noo sheegtay. Markay diideen, annagu dee amarka fuliyaanu ku nidhi, amarkii markay diideenna biliisku wuxuu xidhay. Waa intaas.
Basaska waaweyn bay leeyihin, mujaahidiin bay ahaayeen, kuweer baa lagu soo ciyaarsiinayaa. Arrintaa maxaad ka odhan?
Waxba kama jiraan adeer, waxaan waa qoraal iyagoo layfaa la hayaale waanu ogolaanay go'aankaa, haddana gadaalin bay iska rogeen. Marka qofku dee dadka inaynu sharciga ku celino, dee waxaa lagu xalilay amarku waa inuu sidiisa ku fulaa. Maalin walba maynu isbaryaynaa uun, cidna la baryi maayo, dadka waa la xukumaa, xukunka qofkii diidana waa la xidhaya.
Ma fuli markaa amarkii?
Qasab muxuu fuli waaya? Hadda miyaa laga baryayaa? Miyaa iyagana way xidhan yihiin, basaskana caado oo shaqeeyaan, iyagu shaqadii way iska daayeen oo jiro, hawshoodiina tagaasi baa gasho meeshoodii.
Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay golayaasha deegaanka Saylac baa isbeddel sameeyey, maanta Burco samaysay, Hargeysa la hadal hayaa. Miyaad furaysaan kala fadhiyada Hargeysa?
May, ma furayno.
Aad baa mahadsantahay. Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaan waraysiga kooban halkan oo Hotel Ambassador Hargeysa kaga qaaday. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Shaam, MMTV, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.